Beelweynta Garxajisda hadalkaa tiri kastamar bay waanu ka xumaanay, waananu ka xanaaqsanay. Tuug baad ahayd, carabaa meerayso, kolle Jabuuti u carara, kolle Xamar taga oo soo dawarsada. Habar Jeclaan waxaan leeyahay, Habar Jeclay, madax baad ti, waanu ognay, waxbaad tartaan dhulka, waxbaad ka xoraysa. Aadeer, tuugga qabsadayaana lafiisa u dilnay.
Maanta haddaad xisbiga aanu gacanta kuu gelinay faraha ka dayn weydo, waa lagaa qaadi doonaa.
Sheegayaa Habar Jeclooy, baadidaada qabso, waynu isku wanaagsannaye. Waa baadi ninkani, dhaqanka ma yaqaano, si yar buu u gelayaa meelaan la gelin.
Maanta maalin aan ahayn maalinta codku taagan yahay, maalintaasaynu ka wada sheekaysan doonnaa.
Ninka dadka u codeeyey ee soo saaray ee xisbigiisa soo saaray kastamarka ku sheegaye la waa kastamar kaalo, waa la hadlaynaa. Saldanadda guud ee Somaliland lama taaban karo, cidina ma taaban karto, Buur Badal waxba ma yeeli karo. Waxaa kaloonu sheegaynaa xisbiga waa xisbi Somaliland, xukuumadda xisbilxaakimkeeni weeyaan, cid gaari ma laha. Waxa weeyaan maanta haddaad xisbiga aanu gacanta kuu gelinay faraha ka dayn weydo, waa lagaa qaadi doonaa. Ciddii aanu annagu u doonnaa baanu u dhiiban doonaa. Sidii aan lagugu dhiibay u hay, ku sug wakhtigaaga, ku sug. Saldanadana faraha kala baxa. Kastamar laguma aha, waa dadkii dhiiggooda u shubay xisbiga. Ma lagu aha kastamar, waa dadkii xisbiga dhiiggooda u shubay, waa dadkii soo saaray, waa dadkii adiga oo adeerkaa ka cararay oo waxaad ku samaysay loogaa kuu yeedhay ee Burco kaaga yeedhay ku soo saaray weeyaan. Maaha dadkani dad adigu aadu yeedhe, waa dadkii iyagu kuu yeedhay. Marka waxaan leeyahay ha iska daadinina waxaa haysataan, saldanadana cid wax yeeli kartaa ma jirto.
Runtii Xirsi dee xisbi agaasiman oo hablihii Garxajis ay dahabkiisa dahabkoodii ay u iibiyeen oo codkoodii iyo cuudkoodiiba ay geliyeen oo aanu meellaba uga soo wareegin ayaa horta loo dhiibay. Arrimo aan lagu wada socon oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hormuud ka ahaana dee waa loogu wareejiyey oo Cabdiraxmaan baa ku wareejiyey, laakiin ciddii xisbiga lahaydee ku soo tacabtay dhacdada iyo arrintaa kumay wada socon. Waxaan leeyahay inuu Xirsi maanta saa u hadlo waa nasiib darro. Guba abaal waabaa la yidhi. Dadka iyagii xisbigaa ku wareejiyey ay cod iyo cuudba geliyeen, ay dhiigga u shubeen, Xirsi markii uu ka soo cararay xukuumaddii uu ka midka ahaa, xisbigii aanu ku wareejinnay, maanta wuxuu yidhi reerkaa dee macmiil baynooyine haynaga didinin, oday haynaga didinin, haynaga didinin, dee macmiilka haynaga eriyin oo dadka haynaga didinin. May ahayn sidaas. Waa nasiib darro arrintaasi. Guba abaal waabaan leeyahay Xirsow. Taa horta intaa ayaan kaga tegayaa.
Xirsiyow, dareenlii dadku kaama eegeyn. Xirsiyow, dareenlii dadku kaama eegeyn. Xirsiyow, dareenlii dadku kaama eegeyn. Dulucdiiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, dulucdiiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, dadkan kuu xidhxidhanee dunyada aad ku sheegteen xaggiinaa ka daydayo. Waxaa intaa i raacda dee Xirsi waa nin weyn, waa nin odaya, waa nin guddoomiye ah. Beel inuu taabto dee waa xaaraan weeye. Beel dhan buu ku sheegay kasmar, muxuu ahaa, kastamar uu leeyahay. Dee kastamarna ma nihin, mana noqon karo. Dadkana waxa fiican dee inuu qofku taariikhaad dib u baadho oo ninba doorku leeyahay uu siiyo. Dee door aad Iyo aada u qurux badan ayaa dee dadku wa yaqaanaan beeshanu kastamarka ku sheegay ayay weligeed ba lahaan jirtay, maantana ay leedahay. Xirsi waxaan leeyahay arrintaa, Xirsiyow, hoos bay kaaga dhacday. Maanta maalin aan ahayn maalinta codku taagan yahay, maalintaasaynu ka wada sheekaysan doonaa.
Isagoo dhex jooga Somaliland iyo caasimaddii, ninkii hambalyeynayay cadowga Somaliland ee Xasan Sheekh hambalyeynaya adiga wey. Dowladii hore gaf intaa leeg adoon gelin bay ku xidhi jireen, waayo xadhiggaad ku edab taqaana. Tani wax allaala waxay kuugu xidhanayso iyo waxay kuugu habranayso midna garan maayo. Haddii aanay dowladdu tallaabo kaa qaadin, waxaa loo arkayaa inay kula qabto oo ay ku dirtay. Waxaa la yidhi doqoni hafashiya iskama rogto, ha iska rogto dowladdu hafashiyaha oo cadowga Somaliland caasimadda ka dhex hambalyeynaya Xasan Sheekh tallaabadii laga qaadi jira ha laga qaado. Taa intaasaan ka hadlay. Xagga sadaqadda in badan baanu ku dhegaysananayoo malaa waad yaraysatay sandaladaan u turinayaa Daa'uud. In badan baad soo hadal qaaday oo aanu ku maqlayn, aanu kaa aamusnay. Waxa waan ku leeyahay, aan kuu sheegayaa maanta, sandaladan waxay ku fadhidaa nuclear, nuclearka adduunku ka qayliyo mid la mid ay ku dul fadhida. Dhowr iyo toban bay maraysaayoo waaba hadale ka soo egaa lagu sadqayn jiray. Mid aan nin lagu sadqayn male. Daa'uud baa hadho malaa kii lagu sadqayn lahaa baa taban malay adugu ee soo galay shaashadda. Waxaan mid u sheegayaa Habar Jeclooy, baadidaada qabso, waynu isku wanaagsannaye. Waa baadi ninkani dhaqanka ma yaqaano, si yar buu u gelayaa meelaan la gelin.
Buur Madow baan ku horreynaya. Buur Madoobay, sandaladan adoo rifaayo 500 ee sira jirtay iyo reerkanaad tidhi way ii taargidgaraysay ina xerada kuugu xarayso sidii xoolo la xareeyey. Waxaad ka heshaabaad leedahay annagaa kuleh beelweynta Garxajis. Sida hadalkaa tidhi kastamar bay way ka waanu ka xumaanay, waananu ka xanaaqsanay. Tuug baad ahayd, carabaa meerayso, kolle Jabuuti u carara, kolle Xamar taga oo soo dawarsada. Meelaad ku tahay boqor iyo meelaad ku tahay wax jira midna anagu ma ogin. Tuuggaa meeraystee Somaliland is iibinaya, Xamar la shiraaya ayaanu ku aragnaan iimaanba lahayn, Ilaahayna aqoon. Sandaladda marka ugu horreysa, Buur Madoowey, dad baa ilaashanayoo ku xeeran, qarni dhanoo Garxajis laydhaabaa ku xeeran. Dhareerkaad qubaysiyo waxaad subaysana waanu ogni. Meella wax kama tiid, waxna ma tiid, wax jirana ma tiid. Nin baa yidhi haddii xero badan waaye geel lagu xaray jiray xaskunbaa dhacee lagama helo oo dhaxaad badan. Abudkayba meel lagu xintamay waanigii xigay buu yidhaa, maxaa iga xumaan jira hadduu ragxiniin taabto? Adeer, bahashan waa lama taabtaan. Habar Jeclaan waxaan leeyahay, Habar Jeclay, madax baa tii, waanu ognay, waxbaad tartaan dhulka, waxbaa ka xoraysa. Adeer, tuugga qabtay ayaanaan lafihiisa u dilnay. Xirsow adeer kuma xaraysnin. Adduunka iyagii baa kugu baxay, dhaqaalaha iyagii baa kugu baxay, hablaha iyagii baa dahabka iyo doolarkaba dhigay. Adoo waxba sida loo malowmalowlo lagu soo eriyo dowladda hore soo burburiyaa dee noo timi, xeraan kugu xaraysanay. Waar isla yaab, waxaasoo kale annaga noola ima dib.
Somaliland ayuu daba taagnaa, muddaci uu ku ahaa. Wax alliyaala wax kaga maqanoo ma garanaysaa ay ka haysaana ma jirto. Haddii Ilaahay damkeeda leeyahay, arrintaasina waa arrin gefa. Waxaanu leenahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa afxumo colaad nabadna waxba kaagama, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waxaanu leenahay, xishoodoo madax dhaqameed baa tahay, kii dadka isu hayn laabaa tahay, xishoodoo beelahan aad aflagaadaynayso iyo haddii aalayd maayo sirdaran dad aad aflagaadaynayso aad farafaraynayso iyo ka xishoodo. War waxaanu ku leenahay, milgahaagii waad ka baydhsan tahay oo milgihii madax dhaqameedka waad ka baydhsan tahay.
Xishoodoo dib isugu noqo ayaanu leenahay.